Munaasibadan iyo lagu soo afmarayay waxbarashadii sana dugsiyeedkan 2013-ka iyo 2014-ka ee dugsiga Qaadi Maxamuud ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay bogcad ballaadhan oo ku taala dugsigaasi. Munaasibadan iyo si heersara loo soo agaasimay waxaa ugu horreyntiiba kalkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Qaadi Maxamuud, Jaamac Cabdi Xasan, waxaana uu ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani oo hadda ay wax ku bartaa, buu yidhi, arday kor u dhaafaya 1200 oo arday. Waxa uu mahad celiyey cid kastoo ay wada shaqayn ka dhexayso dugsigan, gaar ahaanna waxa uu si gaara ugu mahad celiyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Nuur Laki oo uu ku tilmaamay mid kaalin weyn kaga jira dugsigan.
Runtii halgankii aynu soo gallay midhihiisii maanta waa taasoo wayna hor taalla. Waxaan kaloo sii hambalyaynayaa xildhibaanka xaafadda ka soo baxay. Xildhibaano badan baa xaafadda ka soo baxay. Xildhibaanka qura horyaalkaa ee xaafaddii iyo guryihii wax taray, ee hooyadii qashinka la baranbaraysay wax ka qabtay, ee dugsiga Qaadi Maxamuud wax ka qabtay waa Xildhibaan Laki weeye. Amba waxaan u diyaarinay ardayda aan tegaynin miyigii in waxbarasho laga siiyo dugsiga Qaadi Maxamuud oo ah gelinka hore oo bilaabaysa 8-da subaxnimo, dhammaanaysana 12-ka maalinimo. Diiwaangelintiina berriba Isniinta ayay bilaabaysaa.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay in dugsigan Qaadi Maxamuud uu ka mid yahay dugsiyada tayada leh ee gobolkan, isagoona ammaanay maamulaha dugsigan oo uu sheegay inuu meel fiican soo gaadhsiiyey. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ee gobolka Togdheer, Sahal Aadan, waalidiin, macalimiin iyo Ciise Cabdi Xayd oo ka socday wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer, waxaana ay dhammaantood halkaasi ka soo jeediyeen hadallo ay ku dhiirigelinayaan ardayda. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaado lagu guddoonsiiyey Xildhibaan Laki iyo ardaydii kaalmaha hore ka gashay waxbarashada sanad dugsiyeedkan 2013 iyo 2014. Dhinaca kalena, xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa magaalada Burco kaga qayb galay munaasabad culus oo si weyn loo soo maamuusay, islamarkaana lagu abaalmarinayay 60 arday oo isugu jira hable iyo wiilal dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo sidoo kale xadiista iyo sunnihii Nabigeena suuban. Ardaydan oo wax ku bartay madarasada boardingka ah ee Majmac Albaxrayn oo ay ka muuqatay edaab iyo tarbiyad wanaagsan oo ay maamulka iyo macallimiintu ku ababiyeen ardaydan ayaa ugu horrayntiiba halkaasi ay ku soo bandhigeen aqoonta ay barteen. Intaasi kadib, maamulaha markiskan boardingka ah ayaa ka warbixiyey ujeedada xafladan iyo taariikhda madarasadanba.
Marka ardayda maanta aynu halkan u fadhino ee maaragtay waxa weeyaan aynu farxadda la qaybsanaynaa waa laba qaybood. Arday 10 ardaya oo maaragtay shan wiil iyo maaragtay shan hablaahi waxay dhammaysteen barashadii Qur'aanka Kariimka ahayd ayay dhammaysteen. Ardaydaas insha Allahu tacaala maanta waxay qaadan doonaan maaragtay waxa weeyaan shahaadooyinkoodii Qur'aanka ay qaadan doonaan. Waxaa kaloo iyaguna barbar socda arday iyaguna dowlo kutuba ay u soo dhammaatay oo maaragtay waxa weeyaan kutub axaadiisa iyo qaar kaleba maaragtay waxa weeyaan loo soo dhigi jiray oo soo bartay.
Xildhibaan Khadar oo ka mid ah golaha deegaanka ee Burco ayaa ammaanay maamulka iyo macallimiinta madarasadan, isagoona sheegay in wax la barto ay ugu khayr badan tahay diinta iyo qowlka Eebe. Waxaana ugu baaqay ardayda inay halkaasi ka sii wadaan oo aanay faraha ka qaadin waxbarashadan. Qaar ka mid a macallimiinta, waalidiin, duqay iyo martisaraf kale oo halkan ka hadlay ayaa dhammaantood si isku mid a halkaasi uga soo jeediyey waano iyo dardaarno kala duwan. Ugu dambayntiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii. Waa Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.